Noloshan adduunyada aynu joogno imtixaan baa laynoo keenay. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaa. Ilaahay noloshiiyo geeridaba isaga abuuray. Sida nolosha u abuuray buu geeridana u abuuray. Adduun isku qoofalan oo habaysan oo la diyaariyey ayaa Ilaahayna keenay. Marti baynu ku nahay dunidaa, marti baynu ku nahay. Ilaahayba iska leh. Wakhti kooban baana laku casumay inaannu joogno oo marti ku noqonno. Casuumadaasi haddayna ka dhammaatana waa hoyanaynaa, god baanu gelaynaa. Ninba Ilaahay wakhti buu siiyey cimrigiisa. Nin dhallinyaranimo ku dhiman, nin meel dhexaad, in yarna gabow bay gaadhaysaa. Waxaa la doonayaa marka inaanu noqonno mu'miniin miyir qaba iyo marti edab leh, qaabkii adduunyada ugu noolaan lahaayeen. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ugu talagalay noloshana imtixaan layna imtixaamayo. Ayukum axsanu camalan, qofka idinku camal wanaagsan ayaa Ilaahay eegaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannana waa samaystay, naarna waa samaystay. Faإida jaa'at الطaammatu alkubraa yowma yatadakkaru alinsaanu ma sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa faama man طaغaa وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، maxaa ka dambeeya? Faina aljannata hiya alma'wa. Suuradda Naasicaad la yidhaahdo aakhirkeedii aayaadkaasi ku jira. Halkaa Alle wuxuu ku sheegayaa afar qodob oo labana naarta lagu galo, labana jannada lagu galo. Wuxuu Alla yidhi: faidaa jaa'at, markay timaaddo, altaammatu alkubraa, addaahiyatu alcudmaa, musiibadii iyo balaayadii weynayd, waa yowmulqiyaamihi markuu yimaado. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu maa saca. Qofkii bani aadamka ahaa markaasuu xusuusanaya wixii uu ka shaqaynayay, wax wacan inuu ka shaqayn jiray iyo wax xun inuu ka shaqayn jiray maantaasuu ogaanaya. Meel kale Alla wuxuu leeyahay fii suurati Alfajri aakhirkeeda: yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaasaa qofku waansamaya. Waano maxay taraysaa? Alla maxaan u tukan waaye? Alla maxaan u soomi waaye? Alla maxaan salaadda u ilaalin waaye? Alla xaaraanta cunisteeda maxaan isaga dayn waaye? Maxaan caynka Alla u sameeyey? Alla maxaan waxaa u sameeyey? Alla maxaa caynkan igu watay? Calaacalka iyo catowgu muxuu ku tarayaa maalintaas? Wa annaa lahu dikraa. Xusuusasho uu xusuustay wuxuu dayacay ee uu lumiyey maxay iminka taraysaa baa Ilaahay yidhi. Markaasaa hadalladii uu ku cabaadayay baa Ilaahay inoo cabbiray: yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii ay camalan saalixan. Alla shallaytadaydii hoogayga, alla maxaan camal wacan u samaysan waaye ee yar. Haddaan soomi lahaayoo salaada si wacan u tukan lahaa, sunnayaasha ku darsan lahaa, sadaqadda bixin lahaa, khayrka ka shaqayn lahaa, dadaali lahaa, tani maanta may qabsateen. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaati, noloshayda maxaan u hormarsan waaye camal saalixa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa yowmaidin, adigu cabaad iyo catow iyo calaacal baa warkaagu joogaa, xagga Ilaahay marka laguu tilmaamo, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Maalinkaa sida Ilaahay wax u cadaabayo weli cidsaa wax u cadaabta lama arag. Sida maalintaa wax loo xidhxidhayo ee laysugu jajabinaye naar loogu gurayo makhluuqa in badanoo ka midii, weli sidaa wax u xidhxidhay lama arag dunida, makhluuq ma arag. Walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Naftii wacnayd, yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naftii xasiloonayd ee iimaanka iyo cibaadada iyo camalka saalixa iyo khayrka caadada iyo dhaqanku ahaydee xasiloonayd, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ilahay halkaasuu ku hoynayaa, raxmad iyo janno iyo khayr bay ku ururaysaa oo gelaysa.